Dad guri laga raacay baa tiri arday fadhiista oo meel fadhiisto oo dadkaas qaba ka dhex bax oo waayeel baa tahay.
Baahi haddaada qabin maxaa ku dhex taagan? Bax baaba lagu leeyahay.
Ninkayga waan jeclahay. Naag
Hooyo,
Waa jecla.
xagee loo arkay naaga laleey ninkaaga
see waxu jiraan?
War iga bixi waxaan.
nac?
Ya.
Iga bixi. Ana xilliga ila gogaacdolaysanaysa.
Hooyo, iga bax, iga bixida afkeeda.
Cabdi Shukri. Ama ayadaa dooran ama anaad i dooran ama ayadaa dooran.
Xaggee u saaraa?
Hooyo.
Dhegeyso. Kaalaa soo istaag. Mid ma kuu sheegaa? War ma iga maqlaysaa?
Hay hooyo. Hay hooyo.
Hooyoy macaane, inaad reer alaab wax u meermeertid iyo waxaas anigu dooni maayo. Anigu waxaan rabaa xoolo. Mid kale, hooyo macaan, inaad gurigaaga kasoo tagtidna ma ahan. Inaad reerkaaga maaragtay aad u wanaagsanaatid ood u noqotid. Waxaan ku yidhi ninkaasna ninka fiican mawiil ninka boqorkaabaad kasoo tagto. Hooyo, waxa ku dilana ma arag, balaayo ha ku disho, qof ku dilana ma lahan. Ciddaas been baa ka sheeganaysaa, wax ku dilay iyo far ku saaran ma lahane. Ninkaaga iyo reerkaaga iyo ciddaada dhaqo. Haddaa baadiye aad leedahay aado.
Hooyo, ila hadal. Hooyo, maxaasid baa taha? Hooyo, ma xoolo keliya ha kuu muuqdo? Hooyo, maalin dhaweytana xoolo bisa igu habaartee, aniga mageed baa iga soo hesho. Hooyo, see saakoo la isoo dharbaaxay, iyadoo inta la isoo dharbaaxay saa dhabankii u gududan yahay. Hooyo, see i dhihi kartaa reerkii ku noqo oo laguma dilin i dhihi kartaa? Hooyo, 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 saaka waa la isoo dila oo reerkaas waa i bahdileen, oo hooyo odaygaas xunkaa oo naagta xuntaa ii bahdilo oo igu kor dila. Hooyo, meeshaad iiga xanaaqi lahayd oo saaka ama reerahaas u gacan qaadi lahayd ama aad wax la kala qaybsan lahayd, bad aniga inta imaanta leeda hooyo kumaysa dilin. Hooyo, waxaas ma damiir baa? Hooyo macaaney, bataatanba aniga reerkaas inaan joogo ma rabo, umana socdo. Haddaan meel aadaya iyo haddaan meel joogaya, aniga baadiyahayga waan u socdaa. Kaasa iga ayagaaba iyagoo dhareerhaya imaanaya. Hooyo, dhulka la isma dhigo.
Mid ma kuu sheegaa? Aniga waxaa la yidhi ninaa taqaanid yaa tahay lama yidhahdaa la yidhi. Ku dilana malahan, garaafana kaama muuqato. Sacdii beentaadii iyo maabaalkaagii iyo waxaagii baad isku yaa naaya. Dhegeyso, mid ma kuu sheegaa? Reerkaaga ee intaa u socdaa iyo intaa ka dhacaya, inay maanta aad cid islaameed aad weelash u xaxasho, aad booyaas u noqoto, wax nafacaya maaha. Waxaan rabnana maaha, waxaan doonayana maaha. Ma fahanti? Reerkaaga lagu celinayaa. Waxaan ku yidhi irsaaqadeeda horsaagaysaa naaya. Haddaad baxdo baadiye iyo waxaas ama meel aadid, yaa waxna siinaya naaya? Mid kuu sheegaa, waad noqonaysaa, waana ku khasban tahay. Anaana ku wadahaya afarta xunoo calal meesha kuu taalana soo qaado. Aabbaha anigana waxaan kata ku kaxaynanaa, ku geynaynaa reerka. Midda kale, markaad soo cararaysid ood leedahay waa lii dilay, waxaa rabta naagta uu odayga qaba inay guriga kaa saarato. Nama waxaa rabta inaa meel cidlaa kusoo dhacdid. Na waxaa rabta inay galaas biyo wax noo shubo aa weyno. Maya, dhegeyso, aqligaaga ku soco, aqligaaga ku meel mar oo garaadkaaga ku soco. Waana ku celinaynaa, haddaana ku celinaynaa, waana ku khasban tahay. Sanduulaana kugu noqonaysaa. Wax ku dilay iyo balaayo wax kugu dhibtana ma arage.
Hooyo, hooyo, aan kuu sheego. Kolba aniga ima rabtid, xoolaha rabtaaye aan kuu qurxiyo.
Haye.
Xoolo saad ku helaysa maaha inaa haddeer gurigii la igu soo garaacay aad madaxa ii gelisid. Ee xoolo waxaad ku helaysaa reerahan way i rabaan. Yah, waan tegaynaa baadiyahanagii baan tegaynaa, ayagoo dhareeraha ayagaa iga daba imaanaya. Ma naag la nici karo hooyo. See wax kaa noqdeen?
Naame, wax badso, wax beel leedahay, wax badso, wax beela mee leedahay.
Hooyo la isma, hooyo la isma liido. Xoolo xarago ku raadso, xarago hooyo, xoolo ku raadso. Ha is xumaynin.
Naame.
Qof aadan ahayna iska dhigin hooyo. Hooyo sharaf lahaa taha.
Waxaan ka cabsanayaa, waxaan ka cabsanaya in baadiye kuula cararo, in galaas biyo wax noo shubo la waayo oo gebigeena isku aqano.
Maahan inaad si fool xun wax ku raadisid.
Ilaah hana ceebeen, ilaah hana ceebeen.
Bismillah, maxaa dhacayna?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Maxaa dhacay habarre?
Waxba ma dhicin, balaayana ma jirte. Gabadhaan raba inaan gurigeedii kasoo carartay aan u celiyo. Waa ilmo yaroo, waxaa weeye guriga iyo reerka iyo waxaa sida loo dhaqda mataqaano, waa baadiyey, dhaqanka magaalada la qabsan laadahay. Midda kale, markay kuu timido hooyo macaanayo soo carootay, adaa booska hooyo kale u joogta inaad tiraahdaa la rabin ayaa bax reerkaaga dhaqo or bax reerkaaga aad eridi baa la rabay yaa.
Habarre, horta midaan kuu sheego, hadal iyo hilba waa kala qalan yihiin. Inantaadu wixii hadalna waa hadal, wixii diliinna waa diliin. Gabadha waa loo soo gacan qaada, soo fahmin? Ayadoo lasoo dilay baanay timid. Odaygii weynaa ee soddonka u ahaa baana idilay bay tiri. Kaaga daran ninkeeda xataa ma dilin. Marka meesha ceebtaasi taalo aniga waxima geynayaane, anaaba iska xanuunsano taydu ay haystaa. Habarre macaaneye, gabadhaada waxaan dhahay gurigaygu waa kuu furan yahay, reerkiinina waco. Meeshaas haddaan fahmaynina dee warqadda ka qaada baan ku wuri oona doonaynin ninka.
Dhegeyso horey, haddaad odaygii soo kala tagteen oo ilaa waxaas waxbaa ka daranay odayga duqow, haddaad soo kala tagteen oo dee carradii aad waxaa la yidhi wiil yar baa isguursadeen, wax siyaadaa ma jiraan oo uur wax ma iska dareentay? Wax ma leedahay?
Ma war, alxamdulilah, way weya.
Maya, Waxaa la yidhi markay geelenu rimi waayaan waa la qoorgooyaa. Marka adigana waxaa yidhi farsamo kaleeto iyo waxaan ku yidhi mindaawaad iyo waxaan ku yidhi qur-aan baa u baahanta. Dadka magaalada joogaya isma qur-aan saaraan oo waxaan ku yidhi waxba ma dhegaystaan, wax istaal xun oo iyo hindi iyo balaayo baas iyo jaqaafta qubaad bay ka daba wareegaya, waxaan waxba ahayno na faa'iido soo korin. Markay dhegayso hooyo, gabar yar baa tahay, yaa waxaa la rabaa inaad dhashid markaana kale waxaa la rabaa inaad shan cunug lix cunug kuu joogto yaa mise.
Heedha, warka badan inta joojisa, habaray macaane, shantii lixda Ilaahay baa bixiye. Dawooyin daawo Waxaas lixdankii aan ku dhahay iga daa, goorma ilaa guriga iga daba socotay.
Ilaahay waa bixiyaa. Ilaahay Ilaahay muu ku orado guriga ay fadhidid wax kugu imaada.
Maya,
Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq oo farsamo sameey oo waxaa yidhi Ilaahay dadaal buu ku yidhi, Ilaahay kuma soo oran jiifo.
Ilaahay isguba ima dhihin oo jirkaa ku ciyaar ima dhihin. Ilaahay waxaad samaysaa mataqaanaa naaya saacadii hooyadaa shaahsii fadhiisa halka, habaray macaane, dhib iyo qaxar marwalba hayra daba soconna aniga.
Hadda ma wanaaggeygii iyo khayrkeygii iyo Yaa.
Ilaa gurigaaga ila daba socotay isgub iga daaya, waxaad ila daba wareegaysaa ilaa lixdankii baad ila daba wareegaysaa isgub, habaray macaane.
Dhegeyso, may Waxa ku haya qaras weeye umaleyn waxa caruurta kuu soo geli laadahay eed isqarasaar oo hawada freshka iyo waxaan ku yidhi nadiifka iyo cad iyo caano. Waxaan ku yidhi dhulkeena waa aragtay, waxaan ku yidhi khayraadka saas u dagiiga, waxaan ku yidhi meel shaad ka gasho barwaaqaa taalla, waxaa la yidhi lugaha subag lagu marinayaa. Marka saasaan isku ogna hooyo macaan, ii imow, subagaa lugaha lagu gelinaya, subag inaad
May, miiga waan kuugu imanaya, hawadaas waa isaga yara baahanay, laakiin gubniinkii waxaa habare ceeb weeya, naga dhaaf.
Bari ilaadaan ku siinaa, bari ilaad baa inta kuu shiil.
Ma cuno, ma cuno, ma Allaha alla maya, habare ma cuno.
Waxaa iri dhac abraha gee fadhiista dhaw.
Maanta gacalis maqlaysaa laba dhagood aad Ilaahay leeyma laguu dalooliye intaanan isku kaaceebeen oo gacantaydu aysa kuu imaan. Maandhay guriga ay dhaaf. Haddaad doonaysid inaan isku kaaceebeeyana waa isku kaaceebayn. Boorsadaada iga qaado, naga bax. Maalin ifratay ma iga bax baan ku leeyahay. Ma quusatid miya? Ma samartid miya? Yaa miyaada damiir lahayn? Miyaa dadnimo aadan lahayn? Gabartoo tii markii meesha laga naco ay ka tegi jidhay, yaa inaad iska tagtid baa kuu khayr badan. Haddii kale wallahi inaan xishoonayn anigu xishoodii waxaas kuwa horaan dharka xagga soo dhig taa ku qabtaan banaanka kuu bixi. Haddaba iskaaga baxa inta dadku kugu soo bixi lahaayeen deriska, taasaa kuu khayr badan.
Habarre macaane, waxaad samayn karta samee, because mar haddaad tiri xishooda iyo xayawa waan dhigay, meesha doodi ma taalo. Waxaan kugula hadlaana meesha ma yaalaan, soo maad fahmin? Gurigana nin baa igu qaba, easyna kuma soo gelin, easyna kuma ihi. Adigana mar haddaana sodohdii waalidnimo aanan kaa arkaynin, kumaba aqaanin aan ku dhahdaa ii fududba, because inuu cilaaqaad waalidnimo na dhex maro adaan diyaar u ahay, soo maad fahmin? Marka anuu bisad meehi markaad leedahay dabadahan ku dhigayaa, 20 jir baa gurigani keensaday, isagoo afkiisa ha iga yidhahda iga bax. Laba daraale qof baahan anigu habarmeeyi malaa kun iyo lag jeerna waan kuu sheegay, malaa qof baahan baad imoodaysaa. Anuu maanta haddaan kaa baxo, qof waxaad ii aragtaa aan meel istaagta haysanin. Hore inaan kula doodo xaq buu ma lihid. Mar haddaad qof weyn oo noocan u dhaqmasaba aad tahay, inaan kula doodona afkayga kuu kala furaba xaq buu ma lihidba. Horaa waxaa loo yidhi fandhicil maxaaraan baa iyo hadal qaadkiisaabaan habboonayn. Xaq buu ma lihid inaan kula doodo, inaan kaa aamusad xaq u leedahay.
Waa gartaayo, oday baad ka soo akacda markaasaad wiilkayga sas ku qaada sas naawaluusa ku rabaynin ku qabi dooninna, ama ku sas ama ha ku sasin. Waxba aniga duudka isoo xijin, adoo indhaha gushan yihiin baad bixi.
Dad guri laga raacay baa tiri arday fadhiista oo meel fadhiista oo dadka isqaba.
Baahi haddaada qabin maxaa ku dhex taagan?
Oo waayeel baa Ninkayga waan jeclahay.
Bax baaba lagu leeyahay. Waa jeclahay.
Xagee loo arkay naaga laleey ninkaagana?
War iga bixi waxaan.
Ya.
Iga bixi, ana xilliga ila gogaacdalaysanaysa.
Iga bixida afkeeda.
Cabdi Shukri ama ayadaa dooran Ama anaad i dooran ama ayadaa dooran.
Xaggee u saaraa?
Hadal kale ma jiro.
Cabdi Shukri. Hooy sug.
Cabdi Shukri.
Hooy sug bal.
Waxba hay hooyeysa hadda, ha hooy hooyo hadda ilaada miya hooyo hadda maxaad ilahay ya habarta hoogtada hay soomaan ahayn.
Hooyo, Ilaahay uga cabso. 24-ka sac gabadha maxaa ugu taagan tahay?
Waryaa. Haddaan Ilaahay ka cabsanay, waryaa masaaka munaafaqad noqda, waryaa hooyada inta kusoo korisaan See ii dhigi karta Ilaahay uga cabso?
Munaafaqad baa tahay yaa ku yidhi.
Yaa haddaan Ilaahay ka cabsanay yaa ka baq ka cabsanaya?
Munaafaqa keliya miyaa la yidhi Ilaahay ka cabso?
Naagtaan saar.
Cabdi Shukri, doodii hadal kuma jiri karno walaal. Maamadan waa hooyada, nina tulkii kama jirna tagabal hadday xuntii hadday santaba aday ku dhashay, anigana waalid bay ii tahay. Hadda maamadu haddaan waalidnimadii diyaar u hayn, aynu ka guurno walaal. Lacag ma li'in, labada qof ee dunida iska doortay waa labadeena walaal, aynu guurno. Maalin walba buuqii qaylo kuma jiri karno.
Cabdishukri baa ku raaca miya? Qoriga qiiqis waa lasla juraa, lasla turaa, adiga habartaa baa baxaysa wala Cabdishukrin uusan ku raacay na dambana aada ka siinay.
Hooyo, or gurigaaga. Cabdi Shukri soo maqasho hooyada waxay samaynaysaa.
Cabdishukri naagta iga saar.
Maxaan samaynaa?
Aynu guurno walaale, dhinac walba holac bay nagaga shidan.
Maamadii waa inagu kacday, waxay igu aragtayna ma aqaan, habeen ma xumaynin, waa hooyaday, waa jeclahay, waa hooyadaa. Ixtiraamkii waalidnimo maba lahanba maamadii, waa ii tirinaysaa 24-ka saacadood. Aan ka guurno walaale, gurigeeda reerkeeda ha joogta maamada. Say kula taha? Midda kaleetona maanta hooyaday waxay ku tiri gabar aan eedo ahay baan u dhisayaa, maxaa dhihi jiray inankayga. Sheekadu waa iga baxiyay, iga tagay iyo waa deli weyday iyo waaba kasii dartay, soma fahmin?
Haye.
Maamadu waxay kuu diyaarisay baa u malaynayaa gabar.
Haye.
Laakiin aniga bifadlaku mid baan kaa codsanayaa. Wax walba anaa raalli kaagala ah. Wax walba anaa kula raba. Waxba ha isku dayin inaad adigoo qalbadayda ilaalinaya adiga qariso. Isma fahmin? Guurso haddaa u baahan tahay inaad nasiibkaaga qaadidoo bal hooyadaa ay marun aragto awlaad aad dhashay inay aragto. Walaala guurso Cabdishukriyo, awlaadda Ilaahay baa bixiya, wixii aad dhashaa waa awlaadayda. Soma fahmin? Guurso, anaa kuleh, ana saasaa kugula faraxsan oo kugu doonaya.
Horta waa mahadsan tahay, hooyana sidaa u qadarinaysa waa kaaga mahad celinayaa. Ubadkana waxaa leeyahay Allahna siiyo kuwa barakaysan, weliba inta haysanna waxaa leeyahay Ilaahay ha siiyo. Waxaa meesha ii taalla waxay tahay qaabkan lagu leeyahay waxbaa guursanaya, cid kalaad guursanaysaa horta ma jirto, taa iska saar. Adaan ku jeclahay, adaan ku soo guursaday, naa kale ma guursanin, ma dooran. Hooyaday miday waddana ma aqbalayo, mid adiga lagugu cayrinayana waxaa maqli jiray qaadka waa lagu erinayo, waa isku eris. Subxaan Allah baan leenahay. Adiga ayaa sharaf badana, adigaa boqoradda guriga ah. Haddii la guurayana aan leedahay meel kale aan ku degaynaana, diyaar baa ku ah, waa ku degaynaa, waana degaynaa. Adiguna isdeji, hooyana marna ha kusoo afcelin.
Ani mar walba hooyadaa ma ku afceliyo Cabdishukri, hooyadaana waa hooyaday oo kale, ma fahamtee? Waxaanan aaminsanahay mar walba inay maruun ila heshiin doonto iyo ogolaan doonto oo aan maruun agteeda qiimo ka yeelan doono, waan aaminsanahay insha Allah. Laakiin imika waa iska hooyo oo mar haddii wax looga sheekeeyo laga yaaba inay waxyaalo badan isu gegeysato. Anuu hadalkeeda waxba kama soo qaadayo. Adigay noqotay inaynu meel kala degno oo nolol kala samaysano, inu guriga maamada ugu faaruqnano, ayaan ku faraxsanahay.
Xoogaasa uma muuqanayno inaan ku caasinay waalidka haddii aan bannaan u baxno oo la moodi mayo inaan isla dudnay oo canaanteeda yarta ah inay duca tahay baa laga yaabaa. Haddii aan ka baxnana ay habaar isku beddesho. Marka saad jeceshahay baan samaynaynaa, Ilaahay baana tala saaranaynaa. Ayadana waxaan leeyahay hooyo iga raalliho.
Cabdi Shukri, labadeenna waa isqabnaa, waxaan rabnana waa isdhigi karnaa, laakiin hooyadaa mar walba aniga xishma iga mudantay, waxba isma dhigi karno because aniga maamada dee nolol nagama dhexayso, xurmaa naga dhexaysa, ma fahamtay? Marka ay leedahay stresskan iyo buuqaan maalin alla keenaba dhexda ka taagnow, sidee aniga marka aan dhakhaatiirtayda iyo noloshayda iyo aniga nafteyda see ugu mashquulaya ama maalin walba maama ii tiriso?
Haye.
So uma baahniya inaan waqti qaato.
Saad jeceshaan ka dhigaynaa.
Haye, diyaar.
Haye.
Habreere.
Waa sax.
Marka mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Horta warna yuuse lagu sii.
Haye.
Horta odayga Xaynoosh la yidhaahdo iyo idinku waa isku indha badbadatee ama familkaaba aan idhaahdee.
Waa sax.
Aad isku indha badataana ma xumo ee adiguna waxaa tahay hooyo gabadheedii laga guursaday oo dee inan wixii laga doonayay ka doonaysa.
Nacam.
Inaan maanta wixii iska difaaci karo oo dhaqaalihii bixin karaana inanta kaama guursanin. Inuu yaro iska baagamundaa bariska abii cunayaa gabadha kaa guursaday. Xaynoosh lacag uu hayaa. Ha hayee ma xume, horaa waxaa loo yiri nin fadhigaaga arkayaa kuma saro kaco. Isagaa maanta guursada ina yaroo dee dhalinyaro ah, nin weynoo dee ina yar yeeshana adba waa dareemi kartaa, ma fahamte? Isaga dee isagaa raba inuu lacagta ku baashaaliyo oo gabadhaa yartaa ku sasabto oo si aanay uga tegin uu xaggan iyo xagganba lacagta kaga hurgufuu rabaa, ma fahamte? Lexa jeclana laba nin maba ka wada qoslisaba. Maxaan ku dhahay habreeray? Lexa jecla laba nin kama wada qosliso. Waxaan ka wadaa macnaha xoolaha uu rabo isagu inuu ku baashaalo ma wuxuu siinayaa inankiisa baagamundada ah ee bilaa camalkaa guriga u dhex fadhiya ee weliba gabadha yar isna keersaday. Marka saa laajkeed baa laysku indha buuxin waayey. Wuxuu falankeed gelayaa marka siduu isula tuuri lahaa gabadhaada iyo ma garanaysaa iyo wiilkiisa. Sababtaa uma hayo guri, uma hayo lacag. Maxaa laysku buuxinayaa marka? Baahi badan iyo bugto badanna waa laysku nacaa.
Idinkana soo noqnoqodkiini baa batay oo dee waan maqlay inaad dhowr jeer magaalada timaadeen. Hase ahaatee gabadhiin inaad xoolo ka weydeen. Soo fahmin? Xoolo wax idiin soo wada hadda iyo wax ka dibna eeday macaani ma jiraan. Allaha idinku duwa inaad samirtaan oo gabadhaada aa gacanta ka qabsatid oo adaa dhalay aa u tashatid oo berri toolay gabadhada Xaaji Khamsiinka aa la fuushinta istaanka tagtiin. Allaha idinku duwa, habarre macaani. Ani taasaan ku dhihi lahaa.
Waa sax horta hooyo macaaney, waa runtaa. Waxaa la bugto badanee iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Midda kale hooyo macaaney, waxaan kaa rabaa horta waa baxeynaa hadduu waaga Ilaahay noo bursiiyo, waa baxeynaa waagaas hadduu ku baryayaa sugeynaa. Midda kale habaryar macaan, inay raacdaa rabaan gabadheedii baa ta. Horta waxaa ku faraxsanahay in adigana meel kheyr leh aad inoo degtay, taydii adiga waa soo kay mid baa tihiin, ma fahantay? Waxaan rabaa inaan hooyo macaani aan ku wado, aan baadiye ku geeyo, aan dee mataqaanaa mindaawaad iyo mataqaanaa dee iyo mataqaanaa iyo yaa. Marka waxaan rabaa hooyo inaa i raacdid oo mataqaanaa aan ku quraan saaro, aan geedo geedo iyo mataqaanaa sancahi dee baadiye lagu yaqaanay dhaqankii, anigana qof dhaqankii ka dambeysaana hooyo macaani. Waxaa lo Ilaahay wuxuu ku yidhi waa kula jiraaya dadaal. Marka hooyo macaani, waxaan daawooyinkan iyo waxaan baktigaada ka dawareegaysaana iska dhaafa, baadiyaan ku geynayaa, cadi caanana kusoo siinahaya, waan i raacaysaa hooyo macaani. Inaa i raacdid baan rabaa berridu ilaa waaga nagu bursiiyo, ma fahantay? Aan boostajada aan ka raacno baalkii dhigaha lahaa, ma fahantay?
Haa, xaaji Khamsiin baa Habaray macaani, dhib ma lahan.
Marka Khamsiinta.
Aniga gurigaaga waa gurigay, hadda dad isbartay baan nahay, ma fahamtay? Aniga hooyaday oo kale hatay, gabadhaadana waa walaashay oo kale. Sidii shalay inii caawinaya, inii garab taagnaa unbaa mar walba
To waa insha Allah Ilaahay waxaan kaaga baryay ubad kheyr qaba. Ilaahay waxaa weye mataqaana wixii soo daaho baa kheyr ku jiraaye. Dalaalo Rabbi baan ka baryanaa oo Ilaahay wax baryo, waxa wanaagsan baan ka baryanaa oo inta ubad haysanin Ilaahay ubad kheyr qaba ha siiyo. Waxaa weye waxaan waa hadiyad wey hooyo po baadiye markaa tagnan waxaa weye waa geedo geedo iyo waxaan kuu shida dhir iyo waxaan kuri waa ku uuminahayaa, fay baa noqonaysa hooyo.
Hooyo macaan, waa ku imanaya, aniga gurigaaga waa ii furan.
Waa israacina berri, waa israacina.
Idinkaa idin deganahay, ma fahamtay?
Bes.
Waxaa samaysa mataqaanaa?
Maxaa dhacay? Bismillaah.
Inantayda yarad aaw?
Ma arag, ma arag ba.
Hadday meeshaan ku ciyaarisay ila joogtee. Hooy, guriga galkawdhe, cashada miiskaan idiin saaray.
Haya.
Cuna, boorsadaana iga sii qaad, gabadha yartahayd baan waayay. Mumtaasey, Mumtaas! Allah hooyaday, alla xaggee aade? Alla ogay, iminku bay ila joogtay ayaa baasa ii imaaday, gabadha yartaa iga kaxaystay. Alla guri balaayaan dhexda uga jiraaye. Naa walaalay macaanay, kaalay.
Maxaa ku
Naa walaalay, gabadh yariisa ma aragtay?
Bismillah.
Ilmo yaroo saqiira ma aragtay? Abaayo, waa ku baryayaa, meelahan ma ku aragtay? Alla walaalay macaanay, dhibaatay ma haysatay, ina yar baa iga dhuntay.
Dhibaatada ku haysata maxaa tahay? Ma yar kaa maqan? Oo intee laag? Imse jir weeye?
Alla walaalay macaanay, inanta yar waa ina yaro 8 jir ah.
Oo aabeed muxuu qabanayay?
Yaa?
Markay kaa lumaysa aabeed muxuu qabanayay?
Aabba ah?
Haa.
Alla walaalay, aabeed waxba muusan qabanaynin, aabeed waabuu maqan yahay, maba joogee.
Walaal, dhibaatada social media ni wada haysatee. Baroorta orgiga ka weyne. Walaal, maxaa ku helay?
Walaalay, maxay tahay meesha ila aaday? Aniga waxbaan ku weydiiyey, qof wax ka maqan yahay baa ahaye.
Miyay aabaheed gabadha yar? Miyuu aabba haynin? Bakerigaa baa haysatay.
Walaalay, aabaheedna lama joogo, anaa gabadha yartaa hayste. Hadda iga soo baxday, waa ilbiriqsi gudihii waxa gabadha yartaa aan la asanahay. Walaalay macaane, walaa aniga maxay haysta?
Maxaa goorma kugu dambaysa walaal?
Hadduunba iga soo baxday, hadda ayay iga soo baxday. Meel allaalay meel ay jaani cidhib dhigtay iyo meel ay gashaan garan la'ahay.
Wallaahi waa dhibaato. Hooyo unbaa ooynayso adduunkan. Social media hooyo unbaa ooynayso, hooyo unbaa dhibaatoonayso.
Alla walaalay, hooyaba hadda horta ha dambayso hooyooyinkee, laakiin gabadha yarta ah baan garan lahay meesha iga aaday.
Wala waa dhibaato. Dumarkii Soomaalida ahayd balaaya ku habsatay. Meeya aabaheedina?
Aabaheedi lama joogo walaalay, gabadha yarta anaa haysto, aabaheedi lama joogo.
Waxay la tahay dhibaatada inay dhinaca aabaheed tahay. Ma garatay? Mana maxaa laaj waxaa laga yaabaa inaad u karinaysa afurkii, inaad gogashiisa diyaarinaysay, inaad asagii dhinaciisa ka fikiraysay, uu keeleysnimo darteed gabadhaas yariista u dhuntay oo asaga dhinaciisa ah. Dumarkii dhibaatada haysata waxay tahay waa xagga ragga. Dhibaato weyn aan ka taagannahay xagga ragga. Ma garatay? Ma ahan inaad maxaa la dhahi jiray saacaddan ismurjisid, is stress garaysid, yaa midda ooynaysa social media waa aragtay, waa hooyo, waa gabar, walaash, waa gabar, waa maxaa la dhahi jiray waayeel.
Waa gabar yar, waa islaan weyn, kulli waa wada oyna. Maxay ku oynayaan? Waa raggaa ka dambeeya waxa dhibaatadaas dhan. Marka inaa is stress garayso adi looma baahno. Nolosha dhinaca ka raaca. Anigaba noloshan saa camal ah way soo martay, waana maray, ma garatay? Adigana adkaysigaada loo baahan yahay, caloosha inaa xirtaa loo baahan yahay. Ragganba waxay nagu maageen iyo dhibaatada noo marsiinayaan, noogu oysiinayaan, waxa weeye waxa anaga isku keennay. Hadday dhinacay ka galaan ka galno, dee wax halaawi lahaa adduunkan ma jiri lahayn. Maxaa la oynay, la baroorane? Maahan inaad baroorato, ma garatay? Marka nolol saan camal aniga waan ku soo maray.
Walaalay macaane, anigan waa runtaada, dhibaataa jirta. Haweenka Soomaaliyeed oo dhan dhibaata haysata. Waxa oynaya waa hooyo, waxa banaanka fadhiya waa hooyo, waxa ilmaha iskoolka geynaya waa hooyo, waxa ka keenaya waa hooyo. Waa ogahay waxaasoo dhan, laakiin aniga hadda tani haysataa waxa weeyaan ilmo yar oo ilbiriqsi gudaheed igaga soo dhacday, iga soo baxday baan, walaalay macaane, la asanahay kaaga darane. Allah, aniga mas-uuliyad darrada haysta. Walaalay macaane, maxay tahay adiga dhibaatada ku haysata? Ma ku fahmin be.
Arrin saan camal aniga way soo martay oo weliba aad u xanuun badan oo nin rageed isoo mariyey, laakiin waan ka gudba aniga. Qoriga qiiqiisana waa laisla tuuraa, waan isla tuuray, ma garatay? Walaal, dee meelahana ku oynine, dantaada dhinac ka raaco. Anyways, hadda maxaan kaa caawiyaa, walaal, oo kuu qaban karaa?
Walaale, waxaad iga caawisaa maad ila raadisidba, walaalay macaane, gabadha yartaa.
Walaal, kulama raadin karaa. Ani hal midaan kaa caawin karaa, advice fiican, fikradaasit inaan kaa caawiyo aan ku qasbanahay un. Halahaas mle ma iga maqli kartaa? Taasoo ah adiga waad maxaa laaji, waad dhashay, 9 bilood aa caloosh kusoo siday, horaadkaa siisay, dhabarkaaga kusoo qaaday, waad soo korisay, gacantaad soo qabatay, ma garatay? Inaad walwashid dhan looma baahna. Kii dhalay intaad dib ugu laabato, jeega jeega intaad u seexato, waxaad tiraa or raadi, asagoo ku rafaadi. Nin waxuu dhalayaa lagu rafaadiyaaye. Halahaas unbaa kaa caawinaya.
Walaalay macaanay, maba ila joogee, maxaan idhaahdaa ila raadi? Anaa ilmaha haysta, anaa dhalay, isagu ilmaha muu dhalin, anaa dhalay.
Asagaa Dayacaye, waxaad tidhahdaa ubadkaaga raadso.
Walaalay, ilmaha anaa waabaaye, astakfirullah. Waxaa la mitul gubta mitul taagan kama naxoto. Waxa ii timi iyaduna Ilaahay xaalkeeda og yahay. Alla, dumarka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Kadeedka ku dhacay maxay tahay? Ayaga dhan way. Bal hadda gabadhayda xaggeen u raadsadaa? Ninkan gabadhaan ma dhalin, anaa dhalay.